Qisadan waxay ku saabsan tahay Satoru, waa wiil 29 jir ah oona ah qoraa qora maangooyinka. Balse dhibaatada waxaa waye, inkastoo asiga uu jecel yahay inuu qoro maangooyinka, laakiin still ma noqon karo qoraa fiican. Badanaan qisooyinkiisa waa qisooyin sadxi ah. Sidaa darteed wuxuu ku shaqeeyaa asigii shaqo kale oo ah pizza delivery. Shaqadan waxaa kula jirta gabar ka yar oo lagu magacaabo Airi. Almuhim, saaxiibkeena Satoru wuxuu soo baxay inuu delivery geeyo guri. Hase ahaatee, intuu jidka maraya wuxuu jidhkiisa ka dareemaa jarraaco, taasi oo micneheeda ah inuu shay revival ah uu dhacuyo. Revivalkan wuxuu Satoru ku dhacaa markastoo agtiis ka dareemo khatar. Kadibna wuxuu dib ugu laabanaya waqtigii muddo gaaraysa 5 daqiiqo, wuxuuna soo saxa qaladka dhaca 5ta daqiiqo gudahooda. Taana waxaa ku barnay Satoru awoodda uu leeyahay qaabka u shaqeyso. Almuhim, Satoru wuxuu fiirinaya midigii bidix, wuxuuna raadinaya waxyaabo oo mashkuuk ah. Isla markiina waxaa soo agmaraya gaari weyn oo ku socota speedka leer oo speedka badan. Satoruna wuxuu meerad ka fiirinaya darawalka, balse darawalka wuxuu ahaa mid dhintay, gaarigiina wuxuu ahaa mid keligiis ka socdo. Satoru wuxuu daba dhiganaya gaariga. Cunug yar meesha maraan intuu gaariga ku dhicin, Satoru ayaa steering toosinaya. Satoruna cunug yar waa badbaadinaya, balse nasiib daro Satoru intuu ku mashquulsanaa gaarigaas, wuxuu mootada oo watay oo ku dhacaysa gaari kale, taasi oo keenaysa inuu isbitaal jiifto. Isbitaalkana markuu kasoo kaco, wuxuu hortiisa ka arkaa Airi. Asna wuxuu ku dhahay, "Inta maxaa ku keenay?" Ayadana wuxuu ku dhahaysaa, ujeeda markaa cunug badbaadinaysa, waxaana tahay qof fiican, saaxiibkii shaqadana waa tahay, soo adigoo isbitaalka joogtid soo maahana kusoo booqdo. Almuhim, waa kusoo tegay. Satorna markuu isbitaalka soo baxo, wuxuu soo laabanaa gurigiisa. Gurigiisa markuu tagana, wuxuu arkaa hooyadiisa oo joogto, waxaana ku dhahaysaa, "Waxaa kugu imaada isbitaalka, laakiin hortiis adiga." Marka waxaa go'aansan inaa intaas kasii joogo. Asna wuxuu ku dhahay, "Aniga hal sariir bis haystaad, maxaa xale?" Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Of course, adiga ayaa dhulka jiifinaysid." Kadibna wararka ay waxay kabarsanayaan gabar yar oo la xaday. Isna waxay isku dhahaysaa, "Ma xasuustaa markaa dugsiga hoos dhihin jirtay gabar yareed oo la xaday?" Xasuus ayuuna galaa asiga, wuxuuna soo xasuusanaa markii gabadhaas la xaday. Kadib markii gabadhaas la xaday, kiisaska xaditaanka oo sii badanayay. Markaas asiga oo la baashaal jirbiil lahaa Yuki, balse ugu dambeyn kiisaskaas waxaa lagu namay Yuki. Maanta xigtan asiga hooyadiis waxay isku raacayaan shopping. Markuu dukaanka soo baxana, wuxuu dareemaa shucuurtii uu dareemi jiray oo lagu magacaabaya revival. Hareeriis ayuuna fiirinaa, balse wax strange mise lala yaab arkaya. Hooyadiis ayuuna wuxuu ku dhahaa, "Geesaha fiir, wax strange haddii aragtan ii sheeg." Hooyadiisna waxay arkaysaa weji aan ku cusbayn, balse ay garan karin. Ninkaasna wuxuu gacanta ku haystay gabar yariis, balse markuu arkay in la dareemo ayuu gabadhi meesha uu tagay, gaariis ayuuna qaadanaa, wuuna baxaa. Meeshan waxay isku arkayaan Airi. Satoru hooyadiisna waxay ku dhaysaa, "Kaale caawa aniga nolol cashay adiga." Ninkii strange ahayana ayaga meel dheer ay ku fiirsanaya oo wala socda. Airin habeenkiis waxay la cashanaysaa ayaga. Satoruna wuxuu gurigood geynaa Airi. Markuu xaafadiisa soo laabtana, hooyadiis ayaa waxay ku dhaysaa, "Aniga horta maxaa xalinana? Kiis maxaa xalinana?" Asigana wuu fahmoonaya hadalkeeda. Ayadana waxay ku dhaysaa, "Iska daa." Kadibna ayaa intaas dhan Satoru hooyadiis waxay iska dawridaysaa ficilada iyo waxay aragtay. Se fikirkii iyo xaalinta u wadan waxay fahmaysaa qofkii 18 sano ka hor Satoru markuu yaraa gabadha xada iyo qofkii ayaa hore shopping marka kasoo dhamaaday ay ku arkayaan meesha inay hal qof yihiin. Qofkaasna waa garanaysaa oo waxaa qof ay yaqaanaan waaye. Xaafadeeda markay imaadana waxay dhahaysaa, waa inaa Satoru u sheegay wax kasta, balse ayadoo Satoru arkin oo xitaa telefoonka wicin ayaa waxaa gadaal lagu keenaa mindi. Dhulka markay ku dhacdan wejiisa ay arkaysaa, waxayna si dhab ah wax xaqiiqsanaysaa wax kasta isku aadistay inay wax dhab ahaayeen. Saturn markuu xaafadiisa soo laabto, asigoo isdhahaya guriga gal, intuusan gurigiisa gelin waxaa kormaaya ninka hooyadiis dilay. Isna waa ka shakinaa, laakiin wax ma dhahaya. Kadibna albaabka iska furo, wuxuu arkaa hooyadiis oo meyd ah. Saa markuu fiir isdhahana, gacantiisa ay dhiig ku halabaysa, waxaana asagoo hooyadiis kortaagan korimaanaysa naag diliskooda ahayd. Naagtana markay aragto waynaxaysaa oo waana qaylinaysaa. Asigoo isdhahaya naagtan wax dhaca fahansiin qalad iyo ka fahmin. Iridda markuusan usoo baxayna, wuxuu arkaa booliisku meesha taagan. Yacni dilaaga waxaa dhan wuu qorshaystay. Hooyadiisuu dilay. Markuu u dilay, wuu ka hor imaado, wuu istusiyey. Kadibna wuu kaga hormar oo booliisku wacay. Saturn asagoo wax fahansan ayuu adduunka dhan kusoo korgadoomay. Diskan wuxuu ku dhawaa xabsiga noo raac. Wuu kusoo orda, ayagana wuu soo bursanaya. Indho isku daboola markuu indhaha furanay, wuxuuna arkaa meelaha ka cusbeen. Wuxuu ku joogaa 18 sano ka hor iskuul uu dhigan jiray. Jirkiisna si fiican u fiiri, wuu yaraaday. No, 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 ma yaraanine, waqti ayaa gadaal u lamay. Yacni revivalkii ayaa dhacay. Awalna revivalka wuxuu dib isku celin jiray 5 daqiiqa, balse tookadan wuxuu isku celiyay dib 18 sano. Wuxuuna isku dayay inuu taxliil ku sameeyo arrinkan. Of course, sababta revivalkan u dhacayna waa inaa hooyadiis oo ka badbaadiya dhimashada. Sidaa ogtihiinna, hooyadiis ninka dilay iyo 18 sano kahor ninka dilka geysanaya waa same person. Yacni waxaa laga rabaa asxaabtiisa, gaar ahaan gabadhii 18 sano kahor la afduwanaya, in uu badbaadiya si hooyadiisa ugu badbaadiya dhimashada. Markuu taxliilkaas sameeyana, wuxuu ku fikiraya inuu dib u laabto asiga oona dib ugu laabto waqtiga. Soo wuxuu go'aansanaya inuu guriis u laabto si uu soo fiiriyo inay hooyadiis joogto. Markuu xaafadiisa imaadana, hooyadiis ayaa meesha ku arkay. Markuu hooyadiis arkana, waxaa kasoo daadanaya ilmo. Maalinta labaadna markuu soo laabto iskuulkiisa, wuxuu meesha ku arkay Hinazuki Kayo oona ah 18 sano kahor gabadhii iskuulka isla dhihin jireen oo la afduwanaya. Waana gabar yar oo la nool hooyadeed. Gabadhaasna hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen. Hooyadeedna cadaadis ayay saartaa uga cadaadisaa. Asna dhammaan xiisadiis wuxuu isku haana ayada. Waxaana nalbar asxaabta Satoru markuu yaraa, Hiro, Kazu iyo Kenya. Kenyana waa mid aad u aqal badan. Isla markiiba wuxuu Satoru weydiinaya, "Adi iyo Hinazuki maxaa idinka dhaxay?" Yacni sagaashanka indhaha ku haysaa. Almuhim, marka iskuulka soo baxaan, wuxuu Satoru Hinazuki ku dhahaa, "Saaxiib ma noqon karnaa?" Waxay aadan ku dhahaysaa, "Aniga aadan same ayaan ahay, labadeenaba beenaalayaal ayaan ahay." Waxaa kaloo ku darsana jileen waxa aniga Hina iska dhigaynaa, waxaana labadeena iska dhignaa dad faraxsan oo dhoola caddaynteena ayaa waxaa ku qarnaa murugadeena. Kadibna markaa kasii tegaysa, wuxuu arkaa dhaawac lugta ugu yaalo. Kadibna wuxuu asiga u tagaa Kenya, sababtoo asxaabtiisa kan ugu aqli badnaa waay. Kenya isna wuxuu ku dhahaa, "Ani xitaa waa arkay Kayo waxaa saaran cadaadis ee waxaa samaysaa isha ku haay." Kadibna Satoru wuxuu akhrinaa buug ay qortay Kayo, wuxuuna buuggaas ka arkaa calaamado caddeynaya inay ayada rabto caawimaad. Kadibna Satoru wuxuu u tagaa hooyadiis, wuxuuna hooyadiis ka codsanaa inay u ogolaato inuu asxaabtiisa keensan kara maalinta dhalsiisa xaafadiisa, si oo Kayona si fiican ugu barto oona ka badbaadiya rafaadka ku jirto. Maalinta xigtana markuu iskuulku soo dhammaado, wuxuu Kayo ku arkaa iyadoo kaliya taagan geed meesha ku yaalo. Wuuna u tagaan, wuxuuna ku dhahaa, "Aad iyo aad ayaa ugu xumaya inaan farxad iyo dhoolcadeen iska raadi anigoo murugaysan xataa. Maanta kadibna iska dayna jelinkii beent oo aan noqon asxaab." Wuxuuna siinaa invitationka dhalashadiisa, wuxuuna ku dhahaa, "Qofka ugu horreeya waa cayaata." Ayadana waxay shoonaysaa daamaka ayay gudubsanaysaa, waxaana ku dhahaysaa.
Dabool mootoodi. Wayna ku ogolaanaysaa, waxayna dhahaysaa waa imaana, diyaar waaye. Maalinta xigtana waxaa arkaynaa asiga Hamada oo isku baxayan tartanka orodka barafka, Hamadana oo ah yarka iskuulka ugu dheereeya. Saturn asigoo ku horeeya Hamada ayuu dib isku celinaa, wuxuuna Hamada siinaa guusha, halka Hamadana oo kacroonaya, wuxuuna kacroonaya inuu Saturn si dhaba u gelin tartankan. Saturn waxaa maskaxdiisa kusoo dhacayso inuu isla qaladkan u galay 18 sano ka hor, oona hadda isla tookadan kusoo celiyay qaladkaasi, halka Hinazukana oo Saturn ku dhahayso weli adiga jilinka ayaa wadaa, uuna Hamada u daayay guushis, wayna xanaaqaysaa. Asna wuxuu weydiinaa dhalashadeeda, balse ayadoo ka tagaysa oo dhalashiis uma sheegayso. Kadibna warqadaha xafiiska iskuulka yaala wuxuu kusoo raadinaa dhalashadeeda, asigoo raadinayan macalinkiisa Yaajir ayaa ku imaanaya, wuxuuna ku dhahay inta waxaa u joogtaa miyaa Kayo darteeda. Kadibna buugga dhalashooyinka uu ku qoran ayuu siin. Saturn wuxuu arkaya inuu Kayo iyo asi isku waqti ay dhashteen. Kadibna wuxuu mahad celinaa macalinkiisa. Macalinkiisna wuxuu ku dhahay arrinta Kayo adiga ayaa dusha kaa saaray. Kadibna Saturn markuu iskuulka yimaado wuxuu wadada ku arkaya Yuki. Kadibna Saturn wuxuu aadaa xaafadda Kayo, wuxuuna ku dhahay ilaa hadda ma raaligelin, soo waa inaa soo raaligeliyaa. Kadibna albaabka uu garaaca, wax ka fur weyna. Kadibna wuxuu aadaa dhankii maqaasiinka, wuxuuna arkaa boorsadeed iyo alaabteed oo banaanka ku daadsan. Kadib maqaasiinka markuu furna wuxuu arkaa gabadhii meesha taalo. Markuu isdhahna caawi oo soo qaad. Kadibna waxaa arkaynaa Kayo hooyadeeda oo gadaashiisa taagan, waxayna gabadhi ku dhahaysaa soo kacnaya. Saturn asigoo xanaaqsanaya wuxuu ku dhahaa waay aa u samaysa waxaan? Kayo hooyadeedna waxay dhahaysaa ani waxaan ma sameynin be. Kadibna Kayo ay madax u salaxaysa, waxay ku dhahaysaa ani ma waxaan sameeyey hooyo? Kayona iyadoo cabsanaysa waxay dhahaysaa maya, meelaa kasoo dhacay bis. Tan hooyadeed maa, tan waa shaydaan. Saturn wuxuu maskaxdiisa ka dhahaa gabadha inaa ninka xataa ka badbaadiyo waxaaba ka hor isna hooyadeed ka badbaadiyay. Jadwalka gurigaas yaalna waxaa waaye maalinta Sabtida Kayo waa la dilaa, maalinta Axadana biyo baraf ayaa wejiga loo gelinaya si oo dhaawac ugu tirtirmo, maalinta Isniintana iskuulka ayaa loo diraa si loogu dareemin. Maalinta xigtana Kayo waa iskuulka ayay kusoo dayaysaa. Saturn wuxuu macalinkiisa kala hadlaa arrinta Kayo iyo dilkeeda, balse wuxuu arkaa inuu macalinkiisa arrintaa hore ula socon jiray, oona marar badan isku day inuu caawiyo. Markastana xaafadda Kayo waxaa u diraa kooxda xuquuqda ilmaha, balse hooyadeedna markasta u diro waa isi maqnaysiisaa oo xaafadda ma joogto. Marka tookadan waxay ugu caawisaa inay meesha ka wadna Kayo. Maalinta xigtana markuu iskuulku soo dhamaada, asi iyo Kayo waxay aadayaan buurta. Meeshaas ayayna waxay kulkulmayaan dabaco, waxayna arkayaan geedka Krismaska. Wuxuuna Satoru iska dhaadhicinaya inuu maadiga bedelooyo. Saturn wuxuu go'aansanaa maalinta Sabtida inuu Kayo wada wareeg si uu ugu badbaadiyo hooyadeeda. Hooyadiis ayaana fasax weydiinaa, hooyadiisana waxayna ugu jawaabaysaa maya. Waxayna ku dhahaysaa Kayo inaa baxda maarata, qaab cagajuglayn la socota ayay u weydiinaysaa. Kayona waxay ku dhahaysaa haa, waa rabaa. Waxayna jawaabta noqon jawaab ee hooyadeed la yaabtay, sababtoo ah weligeed waxay iyada ogeyn kama hor imaan. Kadibna Kayo hooyadeed way xanaaqaysaa, waxay isku dayaysaa inay dharbaxdo, balse meelaa la ogeyn ayaa waxaa kasoo baxaysaa Satoru hooyadiisa, gacanta ayayna qabanaysaa. Almuhim Satoru wuxuu Kayo ku dhahaa maalin Sabtida ayaa inoo balam ah, wuxuuna u wadaa mataxafka weyn kusoo wareegaya. Kadibna Satoru wuxuu isdhahaa Kayo mar ayaa inta soo waday. Kadibna wuxuu ogaanaya inuu Kayo meeshan jeceshahay oo tookadii hore oo usoo wado meeshan, wuuna naxa, wuxuuna dareemaya inuu mustaqbalka uu bedeloonin oo wixii hore u dhici jireen le uu dhacooyaan. Wuxuuna isdhahaa iswarin afcaasha mustaqbalka bedeli doontaa. Dhab ahaantiina kastoo mustaqbalku isbedela oo asxaabtiisa ayaa wuxuu ugu imaanaya mataxafka. Maalinta xigtana Kayo waxay imaanaysaa iskuulka iyadoo nadiif ah. Maalinta xigtana waa maalintii ay jariimada dhicaysa, yacni 18 san ka hor tookadii hore. Beri waxay ku aadantahay maalintii Kayo la afduuban lahay. Marka mustaqbalka soo bedela, Satoru wuxuu go'aansanaya inuu beri oo si fiican u ilaaliyo Kayo oona dhaqdhaqaaqeeda la socdo. Maalinta xigtana Ciyo ayuu soo kaca, xaafadeed ayaan Ciyo maraa, iskuulkana waa u dheelmanayaan. Markuu iskuulka soo dhamaadana xaafadeed ayuu soo laabanaya. Ayadana waxay ku dhaysaa maanta waa inaa xaafadii Ciyo laabtaa, sababta mashruuc ay dhex maroy. Maalinta xigtana sida ayuu usoo dheelmanaa, wuxuuna arkaa Kayo oo nabad qabta. Kadibna suuqa ayuu aada, wuxuuna soo gadanaya waxyaabaha dhalashadiisa. Marka ay xaafadiisa imaadaan oo irid saan usoo furo, wuxuu arkaa asxaabtiisa oo ku dhahayaan dhalasho wanaagsan. Waxaana arkaa inay surprise lagu sameeyey. Markay xafladda bilaabatana meesha Kaya ka farxleed waa murugoonaysaa, sababtoo ah iyada maysan dhameynin samayska hadiyadda u sameynaysay Satoru. Waxaan ogaanayna mashruuc ay sheegaysa oo ah waxaasi. Kadibna xafladood ayay bilaabanaan, waan iska baashaalaan. Kayona ayaga ayuu mahadcelinaysaa, waxaan ku dhahaysaa waa mahadsantihiin maadaama ay ku badbaadiseen dilkii. Xafladda markay dhamaatana Satoru wuxuu xaafadda u celinaa Kayo, ayadana waxay ka ballan qaadaysaa mashruuc ay wadinayso dhamaystiri doonta beri insha Allah. Maanta xigta markuu iskuulka imaadane waxii laga baqay ayaa dhacayo.
Kayo iskuulka ma joogto.
Saturn markuu maqnaasheed u dareemo uu cabsana oo naxa, sababtoo ah wuxuu soo dhowaa dhan bilaa faa'iido may noqdeen. Xiisad markuu dhamaatana wuxuu si toos u aadaa gurigeeda, laakiinse nasiib daro waxa Satoru su u rabo mu dhicin, gabadhina waa la waayay. Kadibna wuxuu raadad ku arkaa maqaasiinka aantii lagu dhex qarinaya hortiisa. Maqaasiinka albaabkiisa markuusan u furan wax kama arkaya. Saturn wuxuu soo dhowaa dhan ebir ay noqdeen. Kadibna mawduuca gabadha la waayeen dadka waaweynka waxay bilaabeen inay qariyaan si ay ilmaha uga cabsan. Haddana isla wixii 18 san ka hor dhacaya soo laabana, ilmo badan ayaa la afduubana, heer ay ilmihii bilaabeen inay shakiyaan. Kenyana wuxuu Satoru ku dhahaa dhab ahaantii waxaa jira dhacdooyin afduub ah, balse dadka waaweynku waa naga qarinoyaan aniga. Saturn asoo xaafadiisa u socdo ayuu wuxuu arkaa Kayo hooyadeed oo bac weyn soo bixinayso. Bacdaasna waxaa ku jira waxyaabaha ay isticmaali jirta Kayo. Saturn naxtin darteeda wuu ku ordaa meesha, indhiis ayuuna isku daboola. Markuu soo furna wuxuu arkaa asigoo caalamkiisii hore usoo laabtay, wax isbedelna ma lahan, wax kastana sidii hore ugu dhicin ayuu ahaayeen. Saturn awood uma yeelin inuu bedelo mustaqbalka iyo wixii hore. Kadibna maamulihii shaqada ayuu aadaa si uu gurigiisa ugu dhinto, balse odaygii maamulihiisa uu qiyaamay, askarta booliiska ayuuna wacay. Kadibna wuxuu TV ka arkaa wararka oo faafay. Kadibna intuu booliiska soo gelin ayuu wuxuu ku booda derbi gadaashiisa. Kadibna wuxuu arkaa qof tooshka soo ifina oo guriga gadaashiisa ku sugayo. Waxaan arkaynaa inay tahay Ayri. Waxaana ku dhahaysaa taleefanka oo furan dee agtagta locationka ciyo soo ogaanayaan. Kadibna wuxuu ku dhahaysaa sabax mootada soo raaca meesha naga wadi. Asna wuxuu ku dhahay haddii ay guriga ugu qarisid dhibaato ayaa la kulmaysa ahayd, maxaa samaynaysaa adee? Kadibna wuxuu ku dhahaysaa aniga adigu waa ku aaminsanahay, macquul ma inaa hooyada gacanta ku dishay.
Kadibna wuxuu sheegaysaa Kayo oo la afduubtay 3da Maarso. Kadibna asiga wuxuu xaqiiqsanaa in mustaqbalku isbedel, laakiin asiga uu awoodi waayo inuu badbaadiyo Kayo. Airina maanta xigta markay shaqo usoo dhamaato ayaa maamulaha wuxuu ku dhahaa, haddii ay aragtid Satoru, dambiilo maahan ee caawi, haddii ay caawimaad dheeraad u baahatin ani soo qabo. Laakiinse waxaa arkaya inuu yahay beenaale, sababtoo wuxuu dabakacaa Airi. Markuu u horeysa oo Satoru indhihiisa saaran hore waxaa ku wacaa booliiska. Inta uu booliiska wacayna waxaa feer ku dhufanaysa Airi, waxayna ku dhahaysaa, been ay sheegtay, beenaale ayaa tahay, dambana muku aamina, iga hortag leebis. Kadibna waxay kusoo tagayaan guriga Airi, sababtoo ah guriga Airi muusan noqon meel amni oo lagu dhumin karo. Kadibna buundo hoosteeda ay ku dhumanayaan ayay ku sheekaysanayaan. Isna wuxuu weydiinaya sabab ay ugu kalsoon tahay saan dhan, ayadoo og ninka in lagu tuhmay dil oo hooyadiis u geystay. Ayadana waxay ku dhahaysaa sababtoo ah inuu qofku aamin waa dareenkaas hore ayaa usoo dareemay, sababtoo ah aabahey ayaa mar dusha dembi laga saaray, qof aamintana waa la waayay aabahey oo rumaysato. Sidaa darteed aabahey anoo yar oo igata ilaa haddana waa iga maqan yahay. Xaafadeed ayaana soo laabanaysaa. Kadibna waxay arkaysaa fariin, fariintaas oo lagu soo qoray taleefanka Satoru hooyadiisa. Ayadana waa dareemaysaa inuu dilaayo oo soo qor fariintan. Ayadana faka ayadoo isdhees ayaa waxaa guri dhan lagu daaraa dab. Gabadhin neefta ay ku dhigaysa dhulka ayna ku dhacaysa. Satoru ayaana meesha imaanaya, guriga ayuuna galaa, wuxuuna isku dayay inuu gabadha soo badbaadiyo. Gabadh intaas waxay ka horan taleefankeed ayay wuxuu gelinaysaa jaabka Satoru, asigoo isdhahana qaad oo meesha ka bixi. Ayuu wax meesha ku arkaa maamulaha shaqadooda. Maamulahan wuxuu ku dhahaa, or dhuuma, anaa gabadhan qaada, adale nafsada la fako. Kadibna Satoru taleefanka Aira wuxuu ku arkaa jaabkiisa fariinta taleefanka hooyadiis laga soo qoray ayuuna akrinaa, wuxuuna fahmaya inuu dilaaga oo waxaas dhan u sameynayo si uu dilka dusha ugu saaro Satoru. Kadibna Satoru wuxuu la hadlaa nin hooyadiis la shaqayn jiray sanada kahor. Waxaana arkayaa inay Satoru hooyadiis la hadashay ninka, ayana kala hadashay mawduuca dilaaga, taasi oo keenaysa inuu ninkan odayga oo ka shakisanayn Satoru. Kadibna waxaan arkaynaa Airi oo ku jirta isbitaalka, ayadoo isdhaysan isbitaalkan ka bax oo Satoru usoo dig, balse way awoodi waanay. Ugu dambeynna hooyadeed ayaa ku caawinayso. Booska ayada jiftana hooyadeed ayaa jifinaysa, ayadana waa baxaysa, waxay u tagaysaa Satoru. Balse inta u imaan ka hor ayay soo wici sabaan u sheegaysaa inuu soo socdo. Asna wuxuu ku dhahaa, ka waran haddii booliisku soo raacaan? Ayadana waxay ku dhahaysaa, kaliya ee imaanaha kalwalin. Kadibna ayada Satoru waxay u sheegaysaa inuu ka digtoonaa nin lagu magacaabo Nashirizo. Ninkaasna waa isla ninkii uu maamulaha maqaayadda kulkulmay maqaayadda. Satoruna markuu fiiriyo dadka oo ka shakisanaya, kama arkaya magaca, sababtaa magacaas magac fake ee waaye. Ugu dambeynna wuxuu u mahad celinaa Airi, wuxuuna ku dhahaa iska bax, inay darteeda dhibaato kusoo gaarto ma rabo. Balsena Satoru inta meesha ka tegin waxaa ku imaanaya booliiska, gacmaha ayaan laga xirxiraa. Gaariga booliiska isoo fuul rabana wuxuu arkaa dilaagii uu booliiska gadaashiisa taagan. Wuxuu Satoru soo sameynaya halaas waqtina bariis car lagu sameyn noqday. Satoruna fursad labaad ma heli doonaa si uu waqti usoo bedelo oo hooyadiis u badbaadsiyo? Almuhim, xalqadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa Satoru oo loo wada gaariga booliiska, balse intuusan gaarin ayaa ishiis waxay ku dhacaysaa ninka hooyadiisa dilaya mise dambiilaha rasmiga ah, taasi oo asigii mid xanaaqsan ka dhigayso. Wuxuuna askarta ka diidaya inuu gaariga raaco, wuxuuna la qeylina asigoo dhahayo, laabo, dib u laabo, fursad kale isii, tookada mafshil mudooniye. Almuhim, revivalka dib ayuu u shaqeynaya, wuxuuna Satoru u celinaya sanadii markii aad 1888, wuxuuna celinaya markii asi iyo Kayo ay joogeen matxafka. Markuu arkana inuu waqti dib isku celiyo oo fursad kale oo asiga helay, ayaa farxad darteed ilmo kasoo dadanayaan. Satoru wuxuu helay fursad labaad oo ku badbaadiyay Kayo iyo fursad labaad oo soo saar dambiilaha. Tookadan wuxuu go'aansanaya inuu qalad kasta oo yar iska ilaaliyo. Kadibna asxaabtiisa ayaa ugu imaanaya matxafka silsidii hor camal, waxayna usoo wada laabanayaan xaafadooda ayagoo isla wada socdaan. Inta ay jid ku jireen, Kenya ay wuxuu weydiinaya Satoru, ma akhrisa buuggii? Balse Satoru asigoo fahamsanin buugga uu ka hadlayo ninkan ayuu wuxuu iska dhahaa, maya, ma akhrinaya, kabacdi ay akhrina. Dan markuu xaafadiis maad wuxuu arkaa hooyadiisa meesha taagan oo hindarteedna uu iscelin weynaya. Maalinta xigtan iskuulka ay soo aadayaan. Markay iskuulka imaadaan, asiga wuxuu ku dhahaa Kenya, buugga ma akhrin, sababtoo ah waa igu dhume. Kenyana wuxuu ku dhahaa, beenteed buugga ku sheegin wax ka jira malaan ee adiga ayaa kugu dhiilaya. Kenyan wuxuu ku dhahaa, fatradan adiga dhan waa isbedeshay, waxaan rabtaa inaad dad caawisid, adigana wax badan ayaa iskaa bedelay, waxay ii sheegtay qofka aad tahay. Kenyana wuxuu ku dhahaa asigoo ka shakisan Satoru, ayaantaana waxaa ku arkaa adigoo Kaaya korka ilaalinaya, ani xitaa Kaaya in dhibaato lagu wado mar hore dareemay, balse wax dhan waa awoodi waa inaan u sameeyo, sababtoo ah fulay ayaan ahayba. Satoruna wuxuu dhahaa, haddii aad rabtid inaad ogaato aniga qofkaan ahay, anigu waxaan ahay super hero, atooro ayaan ahay oo dadka badbaadiyo. Kenyan qosol dartiis u iscelin weynaa. Almuhim, Satoru wuxuu Kenya u sheegaa in uu jiro qof rabo inuu Kaaya dilo, wuxuuna rabaa asiga inuu badbaadiyo Kayo. Kenyana gacanta ayuu tahay, wuxuuna ku dhahaa inaa ku caawiyo, ani xitaa waxaa rabaa inaan super hero noqdo. Satoruna wuxuu go'aan ku qaadanaya inuu bedelo maadiga oo dhan. Kadibna xabad xabad inuu bedelo ayuu bilaaba, wuxuuna ka bilaaba guriga Yuki, wiilka dembiga dusha laga saaraya. Wuxuuna guriga Yuki miyaaradaha uu jibinaa dhagax. Kadibna Yuki aabis ayaa waxa uu wacaa booliiska, sidaa darteed hadhow Yuki lagama shakinayo. Wuxuuna go'aan ku qaadanaya inuu dilo Kayo hooyadeeda, sababtoo ayada ayaa ah problemka meesha ku bilowdan. Asigoo dil rabana Kenya gadaashiisa imaanaya, wuxuuna ku dhahaa, wura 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 zajuriya. Kenyan wuxuu ku dhahaa Satoru, tallaabo kasta ay qaadaysna waa inaad ka fikirtaa dareemahaaga mise naceebka u qabto hooyada Kayone iyuu kugu dheelin. Satoruna wuxuu dhahaa, okay, ma dilin Kayo hooyadeeda, laakiin waa inaa waxay sameynayso banaanka keena. Ka waran haddii aa booliis ku sheegno? Maalinta xigtan asigoo Kayo u wada xaafadeeda ayuu wuxuu Kayo ku dhahaa, ka waran haddii ay ku afdubto? Ayadana waxay ugu jawaabaysaa jumladeeda caanka ahayd, adiga dabaal maa tahay? Asna wuxuu ku dhahaa, haa, dabaal ah, sababtoo qorshahan qorshe kale aan ahayn waa soo waay. Ayadana waxay ku dhahaysaa, okay, dhib malaan. Afdubitaankan saa umalaysiin maan oo mid xun maaya. Waxayna aadayaan bas aan la isticmaalin oo mar la iska daya in la isticmaalo, oona ku agyaalo iskuul iskuulkooda u dhow. Kenyana meesha ay ku sugaya si uu u caawiyo. Baska ayaan habeenaya waan quraxnaa si ay u jiifato Kayo. Kadibna markay baska habeen mid kasta xaafadisa ay u laabanaa. Saturn wuxuu ku dhahaa Kayo wax yar kabacdi ayaa soo laabanaa. Albaabka ayaan waxaa ku soo.
Garaaca saddex jeer, taasna hano ahaato calaamad. Gurigiis markuu ku laabtaan, hooyadiis ayaa waxa ku dhaysa, "Maxaa usoo dahday?" Asna wuxuu ku dhahaa, "Sabab usoo daaman jirta, hadda waa jifaro aadna jiif, ordbax." Haweenkiina markii uu isdhaha hooyada way hurday ayuu baxa, wuxuuna aadaa meesha Kaayo ay ku jirto, balse hooyadiisa maysan hurdeen ee wejilaysa, waxayna iska dhigaysa doqon doqona wax ogeen. Satoru markuu Kaayo meesha aado cunto soo cunan, haweenkiina waa jiifanayaan. Subaxdiina waxaa ku imaanaya Kenya oona soo kicinaya. Maalinta xigtana Kenya iyo Satoru waxay aadaan iskuulka, halka Kaayana ay ugu soo tageen baska iskuulkana ay imaan. Waxayna dhahayaan waxaa fiican inay meesha iskaga jirto ilaa ay hooyadada iyo gabadheeda ay tawada iyo booliiska wacdo. Haddii tawaas hooyadeed oona ay dhib kar dhahdana, taasi fursadeena waa, hooyadeedna waxay qaadaysaa masuur daro, kadibna hooyadeed waa la dacwin karaa. Satoruna markay Kaaya u tagaan wuxuu ku dhahaa, "Meeshan dhibaato ma ku dareemaysaa?" Kaayana wuxuu ku dhahaysaa, "Maya, maya, weligiisa ma farxin." Kaayana markay habeenka jiifato, habeenkii saqa dhex markii la maraa, waxay maqlaysaa qof oo usoo galaya baska. Ayadana waxay umalaynaysa inuu yahay Satoru, balse Satoru musan in wuxuu ahay qof kale. Qofkaasna asigoo xanaaqsan ayuu baska soo galaa, caag uu watay oo asiga meesha dhigay ayuuna darbeena, kadibna meesha ayuu ku tagaa, taasi oo calaamad u noqotay inuu qof kale oo ayaga ahayn meeshan og yahay. Satoru markuu ogaaday inuu qof kale baska yimid, wuxuu go'aansaday inuu baska uusan ammaanaynin, wuxuuna Kaayo u kaxeeyey gurigiisa. Waxaad malaysataa isagoo hooyadiisa hor taagan oo dhahaya, "Kaayo, hadda kadib anigayna la joogaysaa." Almuhim, hooyadiisa oo eednaa garsho dheer maysan weydiinin su'aalo oo dhib keenaya. Waxay u samaysay cunto diiran. Kaayona markii cuntada diiran dhadhamisay, oohin ayay bilowday, waayo weligeeda maysan dirinaan ku dareemin gurigeeda. Subaxdii dambene Satoru, hooyadiisa iyo macalinyaashir waxay aadeen guriga Kayo. Waxay rabeen inay hooyadeed hor fadhiistaan. Hooyada Kayona markay aragtay gabadheeda way isxanaajisay, waxayna isku dayday inay bir ku dhufato, balse hooyada Satoru ayaa ka qabatay. Isla markaasna hay-adda carruurta xanaanayso iyo booliiska ayaa soo galay. Waxaas oo dhanna waxaa hore u haweeyey macalin Yaashiro. Almuhim, Kayo hadda xor ayay tahay, waxaana loo kaxaynaa guriga ayeeyadeeda. Satoruna wuu farxay, wuxuuna u malay inuu guulaystay. Kayo hadda waa badbaaday, laakiin Satoru wuxuu soo xasuustay in carruur kale ay ku jiraan kiiskii la rabo inuu badbaadiyo, sida saaxiibkooda Hiromi iyo gabar la yiraahda Aya oo dhigato iskuul kale. Satoruna wuxuu bilaabay inuu iskuul kadib saaxiibadiis inuu mid mid rooca si uu gacan kudiglaha u helin. Maalin maalmaha ka mid ah, Satoru wuxuu arkay gaari lagu xado carruurta oo iskuulka fadhiya. Wuxuu isku dayay inuu keligii baaro, laakiin macalin Yaashiro ayaa u yimid oo ku yiri, "Kaalay, gaariga soo raac oo aan wada raadino dambiilaha." Satoru asigoo aaminsan macalinkiisa oo aan ka shakisanayn ayuu gaariga soo raacay. Markay dhex marayeenna meel barfa, Satoru wuxuu dareemay wax la yaab leh. Wuxuu baaray qaybta gacanta ee gaariga. Meeshaasna awal waxaa macalin Yaashir uu jiri jiray nacnac aad u badan, balse Satoru waa kowaanaya nacnac meeshaas. Macalin Yaashirna wuxuu ku dhahaa, "Meesha nacnac kuma arkaysid." Asigoo dhoola cadeynta laadarayaasha gashanayana wuxuu dhahaa, "Gaarigan waa gaari lasoo xaday ee ma ahan gaarigeyga." Satoruna wuxuu ogaanaya inuu qofka gaariga la saaran yahay oo yahay dambiilaha. Macalin Yaashirna wuxuu kusoo baxay dambiilaha ka waran. Waxaas oo dhan wuxuu asi balangareeyay, balse Satoru ayaa qorshiis dhanka qasay, waana sababta uu Satoru gaariga usoo saarta hadda. Yaashirna wuxuu ku dhahaa, "Waa wax la yaab leh wiil yariis oo adi camal ah in uu qorsheyga iiga dhelo, weliba halaal se iskugu xeena u sheego." Satoru naxtin darteeda wuu aamin weena, sababtoo ah qofku markasta ku dayan jiray wuxuu noqday dambiilaha. Almuhim, macalin Yaashir wuxuu suun gaariga ku xiray Satoru, kadibna gaariga ayuu steering ka furay, wuxuuna kusii daayay dhankaas iyo badda, taasi oo keentay inuu Satoru biyaha ku qarqamo. Waqtigaasna waxaa kusoo wareeganaysa 15 sano. Waxaan arkaynaa Satoru hooyadiis oo kaliya shaqaysanayso. Satoruna waxaa arkaynaa inuu galay 15 sano oo kooma ah. Ugu dambeynna uu kusoo kaca koomada. Dhakhaatiirtana oo umaleynaya inuu weligiis soo kicin ayaana la yaabeen arrinkani. Hooyadiis ayaana aad iyo aad ugu taxadiri jirtay. Satoruna markasta wuxuu isku dayay inuu ku fikiro waxyaabihii hore u dhaceen, balse xasuusta ayaa ka tagtay oo ma awoodo inuu soo xasuusto. Laakiinse dhakhaatiirta waxay dhaheen xasuustiisa mar marka dambe soo laaban doonta. Waxaana isbitaalka ugu yimaadeen asxaabtiisa hore. Waxa uu la yaabka badan lene waxaa waa inay Kaya u imaado soo booqato iyadoo cunug sidata. Satoruna markuu arko ku farxa inay hadda nolol fiican iskaga nooshahay oo awood u yeesho inuu mustaqbalka bedelo. Ugu dambeynna waxaa soo booqanaya macalin Yaashiro oo ahaya markuu yaraa midka dilay, ahaayna dambiilihii rafaadkaas dhan marsiiyey Satoru. Haddana Yaashiro wuxuu noqday siyaasi aad iyo aad caan u ah. Yaashirona wuxuu umaleynaya inuu Satoru xasuustiisa dhanka tagtay, balse markasta uu Satoru la hadlo wuxuu dareemaya inuu Satoru yahay qof keliya ee dareemihiisa fahmi jiray keliya. Yaashirona wuxuu go'aansaday inuu Satoru geeyey saqaf kore ee isbitaalka si uu markiisa ugu dambeysa u dilo. Wuxuuna Satoru ku dhahaa, "Tan iyo markaad gashi koomada nolosheeda macno ma lihin oo waxayd qof keliya noloshii hortaagan." Satoran wuxuu ku dhahaa macalin Yaashiro, "Aniga waa soo ceshtay xasuusteeda." Satoran isla markii wuxuu iska tuuraa saqafka kore, asigoona rabo inuu tijaabiyo macalin Yaashiro, balse macalin Yaashiro markuu arkay Satoru oo iska tuura saqafka, asna wuxuu go'aansaday inuu isdilo, sababta oo ah marabo inuu noolaado haddii uu dhinto Satoru. Film romantic ma isku bedel baalka, what the fuck? Laakiinse Satoru waxaas dhan wuu kasii fikray. Wuxuu si diyaarsaday gogol buufina oo dhulka hoostiisa taalo, taasi oo markuu saqafka isku turo oo ku dhacay, dhibaatana suma gaarin Satoru. Macalin Yaashirna markuu arkay Satoru oo dhulku dhaco laakiin dhimanin, wuu qosla oo dhoola cadeera, dilkii oo isdil rabana wuu joojinaa. Almuhim, Satoru oo saaxiibadiisa oo hore uu sheegay inay boolisku wacaan ayaa boolisku wacaya, macalin Yaashirna waa la xiraa. Ugu dambeynna Satoru wuxuu noqday wuxuu asigu koryoonaya oo wuxuu noqday mangaka, nin sameeyay mise qora maangooyinka, wuuna ku guulaystay. Satoruna wuxuu helay nolol iyo saaxiibtinimo dhab ah. Halkaana waxaa ku dhammaaday animegeeni oo aad ku macaya oo lagu magacaabi jiray Eraser. Intaas iyo nabadgelyo. Midada kale, iloweyna video like saartid, subscribe na isu dhaysaa videoyaasha kale aad la socotid. Intaan iyo kulanti dambe.